Bismillahi raxmaan raxiim. Oo bal fiidoogan hala sheergareeyo, ummadda reer Somaliland hala sheergareyso. Waa dhigo halkan laba arrinoo talaabaa kasoo jeedinaya anigu. Waxa weeye dee talaan isku leenay mar haddii aan reer Somaliland isku leenay, dad xigaalanaan nahay. Waxa weeye wadagtiino 34 sanaan cidlo taagnay. Waxa weeye ictiraafkii baa imika dekadda Berbera inoo yaalla. Waxa weeye waxaa ogtihiin dalka in dabaaldegay ka bilaabmayaan ilaa Jimcaha, ilaa wixii ka dambeeya in la ictiraafayo. Waayahay, sabaystaan sheegaya iyo qabiil. Ilma adeerayaal, ummadda ka xishooda. Ilma adeerayaal, ummadda ka xishooda, oo ummadda dawladda nagu matasho ka xishooda, oo ummadda reer Somaliland ka xishooda. Waar wax maanta kaa maqan oo aad ummad ku soo kicisaa, carruur iyo ciyaal oo maanta kuu taalla halka ma taallo. Maxaa ku haya? Maxaa kaa maqan? Anaa dawladda kaaga keenaye, anaa madaxtooyada saa dubbaa loo dhacaye, maxaa kaa maqan? Adoo Subeer Awal ahaana maxaa kaa maqan? Dawladda intii ugu badnayd baan ku siinay, aan kugu sharafnay, aanu ku dejiya ku maslaxa. Dawladda xooggeeda iyo awooddeeda adigaa haysta. Waayahay, inanka wasiirka arrimaha gudaha, ka jaranka bilayska, ka maaliyadda, ka waxa weeye waxaba adigu miyaad ka habara warsada? Ilaa iyo maalintii doorashadaa la kala helay ee xusbiyadu kala heleen, waxaad leedahay Habar Awal, Habar Awal, Habar Awale. Inamadanu yaanay Habar Awal ahayn dowladda kugu matelaa, kuwa baarlamanka kugu matelaa yaanay Habar Awal ahayn, kuwa golaha deegaanka kugu matelaa yaanay Habar Awal ahayn, kuwa ganacsadayaasha yaanay Habar Awal ahayn. Mar qura iyagoo dadka u yeedhaya mid arto shirinaya. Maxaa dadka ugu yeedhi? Maxaa kaa maqan? Adaan uma yeedhin, annaga dowladda kaaga doonayna imika waxa kaa maqan baloo sheeg. Annaga imika ciro odhanayna hadda gacanta ka saar waxaa ka maqan. Bal waxa kaa maqan noo sheeg. Waxba kaama maqnaa. Ilmu adeerayaal, miyaa lagu adeegsanaya? Ma Soomaaliya ina adeegsanaysa? Wax noo sheego. Yaa inaga dambeeya? Yaa miyaa lagu isticmaalayaa? Ma gurigii dhexe, ma odaygii yaraa ayaan isticmaalaya ee Soomaaliya lalahaa guriga saddexaad bu haystaa? Maxaa siya? Maxaad ciyaalka ugu yeedhi? Subeer Awal waa dowladda, waana xigaalkayo, waana waxa weeye waa reerkii qarannimada Somaliland ka bilaabmaysay. Ujeedka ciyaalka kudaafadda ugu yeedhayso, xanuunada iyo hargabyaday ka qaadayaan, maadaa sabaysto mas-uuliyaddeeda qaadaya? Madarahaaga ilaa iyo maalintii labadaa madaxweyne ee labadaa nina xigaalka doorashada kala heleen, weer baad sidataa labadan inane. Ma labadii inan ee weerka sitay ayaa Subeer Awal maamulaya? War Subeer Awal ka xishoon. War magacii Subeer Awal ciiddaa jiiteen. War magacii Subeer Awal waa ceebayseen. War niyow labadiinaanin xishooda. War xishooda, waa ka xishoonayaa oo ummadda ka xishooda, oo Subeer Awal ka xisho. War Subeer Awal waxba wax allaala wax ka maqan ma jiro. Dowladda bay tii horeba tan baa u dhaanta, dowladdii hore tan baaba u dhaanta. Adeeroo ka taliyaane, adeeroo intaa xishootaan. Waxa weeye ictiraafkaad balaa la dagaalamaysaan. Adeeroo ma fahmin waxaan anigu yahay in maadeerayaal marka wax idiin sheegay waxaasaa diiriyaana maagaye, anigu cidna ma maagee. Wixii qarannimada ka hor yimaadee ligdigaynu aabaan anigu diidaaye. Balaaye inama hayso, maasha Allah baanu nahay. Ilaahay baa roobkii inoo shubay, nabadgelyaan haysanaa, bashwarshe barwaaqaan haysanaa, dowlad wanaagsan baan haysanaa. Waa nin maadeer xishooda. War qabiilow xishood, war qabiilow xishood, war qabiilow xishood. Ilmaa inaadeer xishood. War ma Dhega Weynaad ka habarwarsantahay? War ma Ramaax baad ka habarwarsantahay? War ma Cabdillaahi Sandheeraad ka habarwarsantahay? War ma Cabdi.